Mujaahid Maxamed Cabdi Halac oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee Somaliland waxa uu ka hadlay qaabkii ay u dhacday doorashada shirguddoonka cusub ee baarlamaanka Somaliland.
Xagga dowladduunbay arrintu ka taagnayd. Markii horena 3 sannadood oo dhowdhow doorashadu waxay ka dhici weyday dowladda. Waxaan leeyahay yaan looxaas loo noqon. Arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aada u xun oo halisa oo sumcad xumo ah oo caalamkiina ka jeedinaysa doorashadeennii wanaagsanayd ee inoo dhacday ee caalamkiina ku hambaliyeeyey. Arrintaas way galaafatay ololaha ahayd ee shirguddoonkaa la ololeynayey. Shuruucda waddankana waxaa ka mas-uula dowladda iyo xukuumadda inay ilaalisaa. Dowladda iyo xukuumaddu markay iyadu shuruucdii ka tallaabsato oo ay ku tumato, dee cid ilaalinaya mucaaradna ilaalin maayo, shacbiguna ma ilaalinayo. Dowladdii u xisaabad markay ku tumato, boqolkiiba markay 5 iyadu jebiso, 50% iyo 60 baa dadweynaha iyo xisbiyada mucaaradkuna jebinayaan. Annagu mas-uul kama yihiin, ilaalin mayno. Marka dowladdu noo bilowdo waxaanu haysanaaba jaanis iyo idaad. Waxa weeyaan may ahayn madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumaddu inay ku saqajaabaan shirguddoonka. Waxaa laga helay saddexda xisbi, waxaa hogaaminayey oo helay xisbiga Wadani. Markii hore shirguddoonka 31 bay ku hogaaminayeen, iyaguna 30 bay heleen. Xisbiga saddexaad ee mucaaradka ah UCIDna wuxuu helay 21. Coalition baa dhacay oo isku darsadeen labada xisbiga mucaaradku, big majority bay noqotay. Waxaa lagu hogaaminayey 52 xubnood. Waxa weeye waxaa la dheeraa 22 xubnood in lagu saqajaamo oo ay xukuumaddu hungurayso oo ay ku hunguri xumooto oo ay aanay ka hadhin, ay istiraado fadhataysta oo shuruucdii asxaabta iyo shuruucdii iyo dastoorkii waddanka u yiilay in ay jebiyaan oo ku tuntaan may ahayn. Waxa weeyaan inay haniyeeyaan oo ka hadhaan bay ahayd, inay nasiibkooda qaataan bay ahayd, inay codka dadweynuhu bixiyey u hoggaansamaan bay ahayd. Haddii codda la doonayo, dee dadweynuhu uu siin lahaa. Aqlabiyaddii waddanka wuxuu siiyey codkii waddanka, aqlabiyaddiisii waxaa loogu codeeyey mucaaradka. Inay iimaansadaan bay ahayd, inay xukuumaddu iimaansataa bay ahayd, in xisbiga Kulmiya iimaansadaa bay ahayd, in madaxweynuhu iimaansado oo qaataa bay ahayd. May ahayd inay iyagu jebiyaan shuruucdii, may ahayd inay xisbiyadii iyagu fadhataystaan oo ku soo duulaan. Yaasiin Faratoonna waa lala gooyey. Waa nin weyn, waa nin mageynaa, waa nin Somalilandera, waa nin soo halgamay. In lagu karaamayo xilkiisii oo laga soo kaxayo may ahayn, in halkiisii loo daayaabay ahayd. Maanta wixii ku dhacaa macaan iyo dhiikar, dee waxaa weeye dowladdaa ka mas-uul oo madaxweynaha ka mas-uul noqonaya, leannu Yaasiin isagaa dabada ka waday. Yaasiinna waanu u tacseedeynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Labada nin ee helena way soo adeerna habeen labaad. Waa laba nin oo reer Faarax Deer ah, waa Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax Deer, yarka Cabdirasaaqna waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer. Meel may tegin, gurigiina unbay u kala wareegtay, gurigiina wax kala jiidanayey. Anuu nin reer Soola baan ahay, saasaan idinkaa idin leeyahay. Iscafiya, isgacan qaada, ishambalyeeya, isu duceeya. Waddanka dastoorkiisa iyo shuruucdiisana ha la ilaaliyo. Waxaa ka mas-uula mar walba cidda markaa xukunka haysa. Maalintii Daahir Riyaale, maalintii UCID iyo Kulmiya isku shubteen, waxaa sidii Daahir Riyaale ka yeelay iyo xisbigii markaa talada hayay waa la ogaa, ee gobonnimada ahayd, ee ixtiraamka badnayd, ee ilaalinta waddanka ay ahayd, ee ilaalinta shuruucda ahayd, ee ay ka yeeleen, ee odaynimada ahayd, ee ilaa maanta Daahir Riyaale waxyaabaha ugu jira CV-ga iyo rikoodhka waa la ogyahay. Muuse Bixi wuxuu ahaa kuwii hor socday coalitionkii markaa, iyagoo weliba saddex xisbiba maalintaa iyagu wanka ahaa qoladii laga qaaday ee UDUB, siday haddana u haniyeen aanay u walaacin iyo hadaladii halkaa uu ka jeeday Daahir Riyaalkayn maalintaa waa la garanayaa. Sidii bay ahayd.
Madaxweynihii hore 82 xubnood, codka boqolaalka kun ahaa, Axmed Siilaanyo 82 cod buu kaga tegey. Idinkuna 82 cod wax hoos u gaadhay oo 52 laydinka helay oo 22 laydin dheeryahay baa ka hadhoweedeen Muusow. Sidaana lagu hogaamin maayo waddanka, waddanna ku noqon maayo. Waxa weeye imka wixii ka dambeeya dee inaynu sumcad xumo caalamka ka kasbanno maaha. Haddii aynu ammaan yar helno ama meel aan laynaga filay si wanaagsan wax inoo kaga soo baxaan, in lagu tunto la masaxo maaha. Waddankanna waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Cid cid qasabtay iyo cid cid u xoraysanina ma jirto. Sharcigana waa loo siman yahay, ninna lagu tixgelin maayo ka uu ku fadhiyo ee ku yahay sharcigii kaa dhigay madaxweynaha. Haddaad madaxweynuhu tixgelin weydo, dee adigana lagu tixgelin maayo, laguma tixgelinayo. Cid cid raafta iyo cid cid khasbaysa iyo cid cid sidii waxra mareega ku jira qool ugu xidhanna ma jirto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.